Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa kormeer ku soo maray guud ahaan fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka Buuhoodle, isagoo taliya Nuux Taani kormeerkiisa ka bilaabay degmada Qorilugud iyo sidoo kale jiidaha ciidamada qaranka ee Kalshaale, Meygaagle, Qucandhaale, Galgal, Fardaale, Maskax Buuqle iyo sidoo kale goobo kale oo kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca qarankan u taagan habeenii maalin ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu taliyuhu dhammaan ciidamadaasi ku dardaarmay howlgallada ay ku jiraan, shaqooyinkooda iyo sidoo kale waajibaadka ay u xil saaran yihiin sidii ay u gudan lahaayeen. Taliya Nuux Taani ayaa sidoo kale ciidamada si adag ula dardaarmay, isaga oo ula hadlay keli keli iyo wadar. Waxaanu dhammaantood ku adkeeyey sugidda iyo nafuuridda sidii loo ilaalin lahaa xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku adkeeyey adkeynta difaaca qaranka iyo ilaalinta ammaanka Somaliland, isagoo taliya Nuux Taani ballan ku qaaday inaan mar dambe loo dulqaadan doonin cid kastoo kusoo xadgudubta deegaanada iyo sidoo kale dhammaan xuduudaha Somaliland. Waxaanu taliya Nuux Taani sheegay in hawsha ciidamada qaranka u taallaa aan ahayn oo keliya, islamarkaana ahayn mid ku kooban goobo keliya, balse ay tahay sidii ciidamada qaranka Somaliland ay u gaadhi lahaayeen islamarkaana ay u sugi lahaayeen dhammaan xuduudaha Somaliland. Intaas kadib waxaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Sareegaas Nuux Taani, halkaasi warbixinno kala duwan ku siiyey ciidamada. Ugu dambeyntii, kormeerku markii uu soo dhammaaday, taliyaha ciidanka qaranka Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa wuxuu halkaasi kula kulmay odayaasha deegaanka Qorlugud oo ay iska wareysteen shaqooyinkii howlaha ciidan ee halkaasi uu joogo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.